Cabdiraxmaan Ciro shalay wuxuu qoray taariikh cusub oo beyj cusub buu Somaliland u furay. Horta shacabku waxba, shacabku iyagaa doqmaa. Qabiilku waa deegaan wadaagga sida loo yahay, maaha abtirsiin. Midda kale, oday baa odhanaya dagaal ha la galo, ma berigii dhaweed bood xagga barigoo kale.
Halka waxaa waraysi kaga qaadi doonaa Brofesor Maxamed Maxile Boqore oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland. Waxaanu ugu horreyn isdul taagi doonaa kulankii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu shalayta madaxweynayaashii hore ugu yeedhay iyo weliba ku-xigeenadii. Kulankaas ayaanu ku qotamaa waraysiga. Horta bal ubucdiisu ugu horreyn kulankaasi sideed u arkaysay in madaxweynuhu u yeedho madaxweynayaashii hore iyo weliba ku-xigeenadii?
Horta shalay arrintii aan arrintaa arrinaan ka arrinta ugu farxad badan bay ahayd. Madaxweynuhu shalay waan u hambalyaynayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa shalay martiqaadkaa uu fidiyey madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore. Ma dhicin taasi, waa taariikh cusub iyuu Somaliland u dhigay doctor madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waan ugu hambalyaynayaa. Taasi waxay keenaysaa inuu dadkii isogol yahay oo waxay ka dhamaynaysaa wax wada lahaanshihii. Yani eeg, madaxweynayaashu markuu madaxweyne xitaa ka helo doorasho waa la yar kala dad ah wejidadbi jiray. Waxay meesha ka saaraysaa isku kala wejidadabkii. Waxay abuuraysaa in dadku yahay wada walaalo, doorashadu tahay wax la kala helayo laakiin laga walaaloobayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro shalay wuxuu qoray taariikh cusub oo beyj cusub buu Somaliland u furay. Caalamkuna wuxuu arkayaa picture wanaagsan baa shalay caalamku arkaya.
Waxaa jirta marar badan in siyaasiyiintu xilliga ololaha ay kaabeynku xaraarad culus yeesho, dadku ay ku kala tagaan, haddana siyaasiyiinta waad arkay marka dambe inay iyagu dee shacabku wada tumaan. Markaa shacabkii umaa la isku diray, soo maaha marka hore?
Horta shacabku waxba, shacabku iyagaa doqmaa, waxayna garanaynin waxani loo jeedo. Laba nin unbaad kala dooranaysaa. Midda kale, doorashadan lagu baysgaraynaya qabiilka, anigoo reer hebela inaan ninka doorasho ku jira reer hebelaan raaci to inoo bannaan maaha. Waxa weyan dadka in tayadiisa lagu doorto weeyaan, laakiin saaxiibnimona waa la isku doortaa. Laakiin waxa weyan in laga mamnuuco waxaan qabiilka. Horta wax qabiilka baasba waxayna geliyey waa odayaal baa badanaa geliyey dadka. Waxa weyan iminka Habara waliya Gadabuursi oo saddex degan yihin eriga deegaankana. Waxa weyan cilmiga anthropologiga markii qabiilka la sharaxayey waxa maaha abtirsiin. Badriyow, qabiilku waa deegaan wadaagga sida loo yahay, maaha abtirsiin. Weligeed Habara waliya Gadabuursi laysku bedeli maa. Ilaahay baa u doora. Muxuu ahaayey, waxaan la yidhaaho jaarnimada Ilaahay baa doora. Dhulmahante iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis weligeed laysku bedeli ma, sidaa un bay ahaanayaan. Marka Ilaahay baa u doora. Marka taa waxaa leeyahay in lagu camal falo oo dadku ay ka masaxaan waxaa. Midda kale, oday baa odhanaya dagaal ha la galo, ma berigii dhaweed bood xagga barigoo kale. Oday baa odhan dagaal ha nimanka educatorska mutacalimiinta waa inay bahal ka madax banaanaan qabiilka. Waa inay yidhaahiin oday sidan maahina, sidan ay wax yihiin. Waa in laga madax baneeyaa qabiilka. Horta ragga intellectualskana shaqeynaya, intellectualska wax bartay ma aha inay qabiilka ku milmaan, waa inay ka madax banaanaadaan. Laakiin haddii qabiilka ay ku milmaan, dalkii oo dhan baa xumaanaya. Marka waxa weeyaan taasina taasaan ka leeyahay.
Aqoon-yahankiina laftiisa waxaa lagu dhaliilaa inaad ka gaabiseen arrintan oo idaan dhinaca qabyaaladda dadka ka waanin. Bal arrintaa ka war.
Waa dhab, waan ka gaabinay. Waa layskumana raacayo. Iminka waxa fiican in la yidhaha in la abuuro forum intellectuals oo jaamacadahoo kale hay aad u abuuraan forum. Anugu guddoomiyayaasha jaamacadahana waan ka soo qayb galay. In forum la abuuro, forumka la yidhaaha waa mutacalimiinta ee ka hortega qabyaaladda in la yidhaha, oy gobollada maraan, oy dadka ku sharaxaan. Taasaan rumaysanahay. Waa runtaa taasi oo annaga laftiga waxaan ku milannay odaygii qabiilka ee magta qaadayaan ku milannay. Necessaryna ma aha taasi. Waxa weyn waa waxa dib inoo dhigaya wey. Somaliland waxay hore ugu maraysaa intellectualskaasoo ka masaxa sidaa shalay Cira sameeyey ee uu raggii isku keenay oo sidaa la isku wada duubmo, sida madaxweyne Cira keenay ayaa hore loogu marayaa oo dowladna u noqonaya. Ya maaha inaan niraahno sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Midda kale, mid baan kuu sheegaya. Masalan, macadka shaqaalaha markaan haysteen sameeyey, waxaa dhacay aniga macad baan abuuray. Macadka markaan abuuray, dadka waxaan ku dooran jiray imtixaan baan ka qaadi jiray.
Haddaan doonayo inaan geliyo, dee 20 beeshayda unbaan ku miisi lahaa ama unbaan haddaan laba kolkaan dibadda u diray la heshiiskaan la soo seexanay Etoobiya, jaamacadda Etoobiya, kuwa u dirayn imtixaan unbaan ka qaadanin, 20-ka qof ee ugu sarreeya unbaan ka qaadanayn. Qabiilkana waa ka eegay. Waxaa taa igu wacnaa qabiilkaan ka mamnuucayay inay qabiil meesha laga dhaqmaan lahayn. Still weli way ku dhamaan, they are nice. Waa dariiqan jaxay, waa wadaan qabyaaladda xafiisyada iyo dadkani. Dowladduna waa inay mamnuucaan taa. Waxa waanay nimanka intellectualsku inay dadka forumkaa la abuuro. Forumkaas waa very important, elite forum qabyaaladda ka hortaga waa in Somaliland ka abuuro.